Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo dhexda u gashay qorshihii Sheekh Shariif ee ku aadanaa Cali Guudlaawe, ciidanka dowladda federaalka oo dhagaha ka furaysay digniintii dowladda federaalka ay kasoo saartay dabaaldega 1da Luulyo, iyo rasaasii ugu badneed oo xalay laga maqlay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo war ka soo saaray xuska 1da Luulyo, baaq culusna u diray shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska oo qaaday howlgalkii ugu cuslaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, soona bandhigay tuuggii ugu weynaa magaalada. Iyo Axmed Madoobe oo ka hadlay ciidanka Tigreega ee qabsaday magaalada Makalla. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay sida uu inoo xaqiijiyey sarkaal ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxaa la filayaa in dhowaan dowladda Soomaaliya ay guddi u dirto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo ka shaqeeya sidii loo xuli lahaa ama loo xalin lahaa cabashada ay maamulka Hirshabeelle ka qabaan beesha Xawaadle. Wafdiga la diraya ayaa qeyb ka ah qorshe ay dowladda uga hortagaysa ololo u wada Sheekh Shariif oo ku aadan xal uraadinta xiisada ka dhex ogan Guudlaawe iyo beesha Xawaadle. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Cali Guudlaawe uu ka dalbaday xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble ay ka shaqeyso sidii uu maamulkiisa ku tegi lahaa magaalada Beledweyne oo la filaya in lagu soo doorto qeyb ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Rooble ayaa maalmahan bilaabi doona in uu la kulmo siyaasiyiinta iyo odayaasha Beledweyne, gaar ahaan kuwa beesha Xawaadle, waxauna kala hadli doonaa in la dhammeeyo diidmada ku aadan maamulka cusub ee Hirshabelle. Beesha Xawaadle oo madaxweyne ka ahayd 4tii sane ee lasoo dhaafay maamulka Hirshabelle ayaa ku doodeysa in markasta kursiga madaxweynaha gaar u noqdo iyaga, halka Abgaal iyo beelaha kalena ay qabaan in loo tartamo kursigan oo dad gaar ahi loo xirin. Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa hawshan dardargelin doona maalmaha soo aadan, maadaama ay xog ka heleen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh ama Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne Cali Guudlaawe geyn doono magaalada Beledweyne, taas oo haddii ay dhacdo dhaawac ku ah maamulka Farmaajo. Xukuumadda ayaa isku dayeysa inay ka hortagto qorshaha Shariif si aysan ugu noqon fursad sare u qaada magaciisa, taasoo caawin karta ololihiisa doorashada. Rooble ayaa dhowaan diiday qorshe ay wadaan Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe oo doonaya inay deegaan doorashada lagu soo koobo hal magaalo maamulkiiba, si ay ugu baxsadaan in doorashada ay ku kala qabtaan magaalooyinka Beledweyne, Garbahaarey iyo markaasi magaalooyin kale oo laga diidan yahay. Dhinaca kalena, booliiska magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo bandhigeen qaar ka mid ah raggii burcadka ee dadka dhici jiray iyo dukaamada ku yaala magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo lagu soo qabtay burcad maalmihii u dambeeyay dhac xoogle ka geysay qeybo badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, afhayeenka ayaa sheegay in burcad dhac 2 maalin ka hor u geysatay dukaan ku yaala isgoyska Sooba ay ku guuleysteen inay soo qabtaan mid ka mid ahi labadii nin ee dhaca u geysatay dukaankaasi oo aada baraha bulshada loogu faafiyey saacadihii u dambeeyey. Sidoo kale, burcadka oo dhac ka kala geysanaya isgoyska Tarabuunka inta u dhexeysa cisbitaalada Banaadir iyo Digfeer iyo isgoyska Albaraka ayuu sheegay inay gacanta kusoo dhigeen, kuwaas oo lagu soo qabtay gaadiid ay wateen iyo agabkii ay dadkaasi ku dhici jireen. Afhayeenka waxa uu sheegay inay hayaan hanti badan oo isugu jira moobeelo, dahab, mooto bajaaj iyo lacag, kuwaas oo dib loogu celin doono dadkii lahaa. Ugu dambeyntiina, afhayeenka booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay in dukaankaasi lagu dhacay 19 taleefon oo shan ka mid ah ay iPhone ahaayeen.
Waxay dhac u geysteen qof muwaadin ah iridda isbitaal Shaafi ee magaalada Muqdisho, halkaasoo muwaadinkii dhaca loo geystay oo sidoo kaleeto ashtakadiisa ku soo gudbistay taleefonka 991 ama 991, oo gacantana lagu soo dhigay eedaysanihii bootobajaajtii uu waday iyo caddaymihii agabkii uu dhacayay. Shalay toole, 29-kii bishii lixaad ama bishii Juun 2021, ayaa laba dhallinyaro ah oo ku hubaysan bastoolad ee islamarkaana waxay dhac u geysteen carwo lagu gado moobeellada oo la odhan jiray Carwo Kaah, iyaga oo carwadaas ka qaatay agab taleefanno Ilaa 15 taleefan ah, 19 taleefan ah oo 15 ka mida ay yihiin iPhone. Taleefanadaas iyo isticmaalka agabka kaloo la xiriiray muwaadinkii iska lahaa carwadaas iyo kaamirada CCTV-ga ama closed circuit camera oo qabatay eedaysanayaasha oo falka dhaca gacanta kula jira ayaa ku faafay baraha bulshada, islamarkaana la soo gaarsiiyey baraha ciidanka booliisku uu kula xiriiro dadweynaha. Iskaashi iyo dalab codsi iskaashi oon ka gudbisanay shacabka Soomaaliyeed ayaa noo fududeeyey in eedaysanayaashii.
Dhinaca kalena waxaa isla goobtaasi warbaahinta kula hadlay milkiilaha dukaankii aadka ugu farafay baraha bulshada iyadoo dhac loo geysanayo maalin cad. Milkiilaha oo garab taagnaa wiilkii xilligan ku sugnaa dukaanka oo dhaca uu kasoo gaaray bistoolad ay tuugada madaxa uga garaaceen ayaa u mahad celiyey ciidamada ammaanka iyo warbaahinta oo aada u baahisay dhacii loo geystay dukaankiisa. Xalayna waxaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya si weyn looga xusay 1da Luulyo oo ay israacii gobolada waqooyi iyo koonfur iyo midnimadii markaasi Soomaaliya. Iyadoo arrimahaas ay jiraan ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay digniin ka soo saartay dabaaldegaasi, islamarkaana ciidamada ay ku amartay inaysan ridin waxa badda oo ku saabsan dabaaldega 1da Luulyo, maadaama dhibaatooyin fara badan ay shacabka ay ka sheegteen. Balse ciidamada ayaa arrimahaasi dhagaha ka fureysay. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdilaahi Buule Kamey, ayaa soo saaray digniin ku socota ciidamada dowladda Soomaaliya, taasoo la xiriirtay dabaaldega munaasabada 1da Luulyo. Ummadda Soomaaliyeed ee u dabaaldegaysa munaasabada 1da Luulyo waxaa mamnuuc in rasaas lagu argagixiyo ama dhibaato ay u geysatay, ayuu yiri Jenaraal Buule Kamey. Inkastoo ciidamada dowladda federaalka ay arrintaasi ka dhaga fureyseen, islamarkaana xalay la maqlayay rasaas aada u xoogan markii la gaaday 6da haweennimo. Xeer ilaaliyaha ayaa qiray in sanadkii hore rasaas ay rideen ciidamada dowladda ay shacabka u geysatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, isagoo ka digay in taasi oo kale ay soo noqoto. Sanadkii hore waxaa dhacday in rasaas macnadara ah loo riday in dad shacab ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo aan waxba galabsan. Sidaa daraaddeed digniin waxaan u jeedinaynaa ciidamada qalabka sida cid kasta oo waxyeelo geysata ama rasaas dadka ku argagixisa iyadoo munaasabada ku marmarsiyoonaysa waxaa horkeeni doonaa sharciga, ciqaabta u qalanta ayaana marsiin doonaa, ayuu yiri xeer ilaaliye Buulakami oo hadalkiisa kusii daray. Soomaaliya ayaa ku guda jirta dabaaldega toddobaadka xoriyadda, waxaana xalay ilaa iyo maanta oo Khamiisa loo dabaaldegayaa munaasabada 1da Luulyo oo ku astaysan 61 sano guuradii kasoo wareegatay gumeysihii Talyaaniga ka xoroobeen gobolada koonfureed ee dalka, islamarkaana ay midoobeen gobolada koonfur iyo waqooyi ee Jamhuuriyadda xorta ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajona, waxa uu munaasabada xuska 1da Mey Luuliya aan iraahday awgeed calan saaray madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa calan saaray madaxtooyada qaranka si loo maamuuso maalinta xoriyadda iyo midnimada ee 1da Luulyo oo ku aadan sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegatay xornimada gobolada koonfureed iyo midoogii labadii gobol ee gumaysuhu u kala qeybiyey. Madaxweynaha ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalintan qiimaha badan oo ku sugan gobonimada, midnimo iyo dowladnimada dadka Soomaaliyeed ee maal iyo nafba u huray hanashada qaranka, ka tarjumaya himilada iyo hiigsigooda. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shalaan sharaf ay siinayaan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka baambiyadan oo ay markaasi ku maamuuseysa heesta calanka ayaa calanka saaray madaxtooyada qaranka, halkaas oo ay xalay ka bilaabatay dabaaldega xuska maalinta xoriyadda iyo midnimada. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxay bogaadiyeen ama bogaadin ku mudan yihiin sida qiimaha badan ay uga qeyb qaadanayaan xuska toddobaadka xoriyadda, iyagoo u muujiyay dal iyo dowlad jacayl, soona bandhigay sida ay markaasi ugu faanayaan qarankooda. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xaqiijiyey in ciidamada dowladda ay ka baxeen magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigree, isagoo sheegay in sababta ay tahay in magaaladaasi aysan hadda kadib ahayn muhiimadda dagaalka. Markii aan galnay Makala 7 ama 8 bil ka hor, waxaan u sameynay sababtoo ah waxay ahayd muhiimadda iyo xukunka xudunta dagaalka, ayuu Abiy u sheegay warbaahinta dowladda oo muuqaal baahisay Arbacadii. Waxay ahayd xarun dowladda, xarunta kheyraadka la ogyahay iyo kuwa aan la ogeyn. Hase yeeshee waqtigii aan ka baxnay ma jiraan wax muhiim oo ay leedahay marka laga reebo.
80,000 oo qof oo shacab iyo kuwo shacab bililiqeysa, waxaanay lumisay muhiimadeeda, ayuu yidhi. Hase yeeshee, afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa hadalada Abiy ku tilmaamay been, waxaana uu sheegay in ciidamada Itoobiya lagu qasbay inay magaalada ka baxaan. Afhayeen u hadlay dowladda Ridwaan Xuseen ayaa Talaadadii sheegay in ciidanka federaalka ay dib u geli karaan magaalada Makala haddii loo baahdo. Si fudud ayaana ku geli karnaa Makala wax ka yar 3 toddobaad gudahooda, ayuu yiri. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Eritrea oo horey loogu eedeeyay inay xadgudubyada ka geysteen gobolka ay hadda ka baxaan. Hase yeeshee, Katigo ayaa sheegay in taasi aysan sax ahayn, isagoo intaasi ku daray in ciidamada Eritrea ay isku urursanayaan qeybaha waqooyi ee Tigree si ay naftooda u difaacaan. Mucaaradka ayaa qabsaday magaalada Shire oo ah 140 kilomitr waqooyi kaga beegan magaalada Makala, sida ay ku warameen ilo wareedyo amni oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo la hadlay wakaalada wararka ee AFP. Warka ku saabsan qabashada Shire ayaa markaasi horseeday dabaaldegyo ay wadooyinka ka wadaan shacabka magaaladaasi. Guud ahaan, daawadayaal, warka aad kala socoteen channelkan waa naginta.